Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa maanta socdaal shaqo gelinkii dambe kusoo gaadhay magaalada Boorama, waxaana deegaanka Garaya Cawl kusoo dhoweeyey maamulka gobolka Awdal iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici soo dhoweyntiisa waxaa kaloo ka qayb qaatay dadweynaha kala duwan ee ku nool magaalada Boorama. Intaasi kadib wafdiga hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxay soo kormeereen goobta uu ka qabsoomi doono shirweynaha lixaad ee golaha dhexe xisbiga Kulmiye oo si weyn loogu diyaargaroobayay qabsoomida shirkaasi. Barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali oo halkaasi ugu horreyntii warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Sidaa darteed, oo iyadoo aanu markii ka sii horraysay inaanu ku soo dhoweynay wasiirka arrimaha gudaha oo noo yimi isaguna labadii haddii hore saacaddu tahay 5tiina waxaanu ku soo dhoweynay madaxweyne ku-xigeenka. Waxaanu leenahay madaxweyne, welcome, soo dhowow, taasoo loo gogol xaadhayo shirka bilaabmi doona Isniinta ee xisbiga Kulmiye golihiisa dhexe.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa isaguna waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan halkan kusoo dhaweyneynaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, aynu leenahay u yimi isaguna qabanqaabada shirka iyo howlaheedii. Beritana waxaa inoo imanaya madaxweynihii. Aad iyo aad baan madaxweyne kuu soo dhaweyneynaa. Reer Boorama si fiican bay kuu soo dhoweeyeen.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo halkaasi ugu dambeyntii ka hadlay ayaa ka mahadnaqay soo dhoweynta ballaadhan ee loo sameeyey, wuxuuna uu xusay in shacabka reer Boorama ay u diyaargaroobaan siday u soo dhoweyn lahayeen shirka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ku qabsan doono magaalada Boorama.
Iyadoo aan u soconno inuu shirkii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye uu ka bilaabmo sahan dambe insha Allah maalinta Isniinta ee bisha inaatan tahay, aan rajeynayno haddii Alla noo qadaro inuu ka bilaabma magaalada Boorama oo maanta loo doortay in shirkii golaha dhexe lagu qabto magaalada madaxda gobolka Awdal. Waxaan leenahay markaa aad iyo aad baad u mahadsantihiin haddaad reer Boorama tihiin, u diyaargarowdeen iyo saad noogu soo dhoweyseen, inagoo berri soo dhoweynta ugu weyn ugu diyaargaroobayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Bixi oo inoo iman doono waqti habboon oo gelika horaa insha Allah. Annagu waxaan nahay hordhici baan nahay on kasii horreeyey, waqtigan waa iska arkaysan dee waa habeen iyo gelin dambe ahayd, laakiin ciddaan u diyaargaroobayna waa madaxweynaha ahna guddoomiyaha xisbiga ayaynu u diyaargaroobayna insha Allah. Waxaan leenahay haddaad reer Boorama tihiin in niyad wanaagsan iyo gacmo furan inaad ku qaabishaan madaxweynaha berri imanaya insha Allah, iyo shirka xisbiga halka laynagu keenaba inaad niyad wanaagsan ku qaabishaan. Maanta meeshii lagu qabanayo lagu qabto shirarka adduunka qiimo weyn bay samaysaa, magaalada magaceeda kor u qaadaa, dhaqaalay ayuu geliyaa. Marka ku abshira maarata, soo dhoweeya haddaad reer tihiin reer Boorama, shirka xisbiga soo dhoweeya. Waana ogahay inaad si fiican ugu diyaargarowdeen.
Socdaalka shaqe kusoo gaadhay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal wafdiga hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxay yihiin hordhaca wufuud kala duwan oo soo gaadhi doonta magaalada Boorama, taasoo ka qaybgali doona shirweynaha lixaad ee golaha dhexe xisbiga Kulmiye. Waxaana maalinta beriya si rasmiya usoo gaadhi doona madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo. Maxamed Xasan Ismaaciil Bere, telefishinka Ariel.